Saaxiibayaal, waxaynu bilaabaynaa waxa la yidhaahdo London System. London System waa opening ku caan ah, waxa la yidhaahdo system degsan oo inta badan waxaa ku ciyaara playeriinta caajiska baa ku ciyaara. Playeriintaasi waxay rabaan inaanay openingka saas u xasuusan oo wax badan oo xasuus markaasi gala aan laga xasuusan. Marka waxyaabaha uu caanka ku yahay iyo lineskiisu way fara badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaynu ka dhiganaa series taxane, shan cashar baynu ka qaadan doonaa London System. Kadibna waxaynu sii wadi doonaa casharadeenii kale ee openingska ahaa. Marka casharka koowaad ee baseka ayaynu qaadanaynaa. London System shan rule ayuu caan ku yahay, waxa la yidhaahdo inta badan oo waxa la yidhaahdo uu caan ku yahay. Kow, marka koowaad wuxuu caan ku yahay in caddaanku uu ciyaaro D4. Askariga waxa la yidhaahdo D4 baa la laba tuuraa. Askariga markaa laba tuurto, mostly madowgu linean badan buu ciyaaraa, laakiin linekaas leeyahay waa inta badan waa u badan yihiin oo 100% playerska ciyaaraa way ciyaaraan. Ayaan waxa la yidhaahdo kusoo gudbin doonaa. Knight F6 ayaa u badan inta badan ay ciyaaraan. Marka ruleka koowaad waa inaad tuurto oo ma laba tuurto askariga D4. Askariga markaa laba tuurto, ujeedkiisu waxa weeye centerka inuu waxa la yidhahdo ku kantaroolo. Dabadeetana waxaa ku xijinaysaa waxa la yidhahdo oo isla rule one-kaa la ah. Marka askariga la laba tuuro, ruleku weli ma dhaqan gelin. Rule one wuxuu noqonayaa marka bishop F4. Bishopkan ayaa soo saaraysa. Markaad bishopka soo saarto, waxa la yidhaahdo inta badan waxa la yidhaahdo madowgu wuxuu ciyaaraa G5. Godkaas ayuu ciyaaraa oo soo laba tuura. Intaa markaad joogto oo ay halkaa marayso, caddaanku wuxuu ciyaaraa rule number two oo openingkani uu gaar leeyahay. Marka waa inaad iska xasuusnaataa, waa lines yaryar oo u baahan inaad mar walba xasuusan tahay. Okay, midkood buu ciyaaraa E3 ama C3. Ujeedkuna waxa weeye in uu qofku dhiso pawn chain adag. Tusaale, wuxuu dhisay E3. Ujeedadiis waxaa la rabaa inuu dhiso waxa la yidhaahdo askarta si tight ah inuu iskugu xidho, like ahraamtii Masar oo kale inuu u dhiso. Primitive bay dhahaan in uu rule number two. Okay, caddaanku mostly waxaa la ujeedaa madowgu C5 buu ciyaaraa. Ujeedkiisuna waxaa weeye inuu primitivekan burburiyo. Markaas primitiveka dhammaystiraysa, waxaad leedahay C3. Marka iminka waxaad dhistay pawn chainkii baad dhistay, bishopkii baad saartay. Rule number three waxaa ciyaaraysaa in aad soo saarto oo development ku samayso minor pieceskaaga, xoolaha yaryar. Waa rule, waa casharadii aanu kusoo qaadanay openingka ujeedkiisa. Casharadii aan kusoo qaadanay dib baa u raadin kartaa, YouTube-kana waa ka helaysaa, TikTokana waa ka helaysaa. Marka waxa la yidhaahdo minor pieceskan ayaad doonaysaa inaad soo saarto. Okay, lineka ugu badan ee uu madowgu ciyaaro waa inuu ciyaaro knight C6 u ciyaaro inta badan. Okay, halkaa markuu kaas knight C6 ciyaaro, badanka waxay caddaanku awal marka ay minor pieceska horu marinayaan inta badan waxay soo saaraan waxa la yidhaahdo knight F3 baan ujeedaa. Knight F3 bay inta badan soo saari jireen. Halkan haddaba waxa la yidhaahdo waxaa ku jira khalad baa ku jira. Waayo khalad ku jira waa maxay? Wuxuu ciyaarayaa waxa la yidhaahdo queen waxa la yidhaahdo B6. Queen B6 waa maxay ujeedkeedu? Waxa ay qaadanayaan askariga. Okay, haddii aad damacdo inaad exchange samayso boqoradaha ah, marka exchange samayso istiraahdo, waxa la yidhahdaa askarigan buu ku soo daraya. Ujeedka openingkan loo ciyaaro waa in docda boqorka, garabka boqorka in la weeraro oo sacrifices xataa la sameeyo mararka qaar. Bishopkan halkan la keeno, godkaa la tago, waxaa la yidhaahdo haddii eebba kulaay kan la furo, kan markuu qaato waddada kale u furanto. Ujeedka ugu weyne horta openingkani waxaa weeye waxa la yidhaahdo in garabka boqorka la weeraro. Sidaa daraaddeed haddii uu kan kugu keeno, maadaama exchangeska boqoradaha aad inta badan lama prefer gareeyo marka openingkan la ciyaarayo London systemka, waayo waxa la markaad godkan ciyaarto waxaa jira inuu kugu keenayo waxa la yidhaahdo bishopkan uu kugu keenayo bishop F5. Waa powerful Move weeye, waa halis. Waxaad ku khasban tahay in aad qaadato. Markaad qaadatona waxaa la yidhaha kan ayuu qaadanayaa, rookgaagii ayaa dabinkaa ku dhacaya. Marka waxa la yidhahdo marka uu soo ciyaaro faraskan soo ciyaaro, six ciyaaro, waxaa ciyaaraysa adigu waxa la yidhahdo waxaad ciyaaraysaa knight d2 baa ciyaaraysa. Ujeeddadu waa maxay? Haddii uu boqoradda godkan keeno, waxa la yidhahdo godkan baad tegaysaa. Haddii uu ku soo daro kan baad imanaysaa. Waxa la yidhaahdo hadduu kugu keeno, waxa la yidhahdo si bilaash ayaad u qaadanaysaa oo boqorka bahalka rookgaagu khatar kuma jiro haddii uu kan qaato. So sababtaa darteed baa waxa la yidhaahdo waa loo ciyaaraa knight d2 loo ciyaaraa. Okay, halkaa markay marayso, waxa la yidhaahdo oo uu caddaanku ciyaaro knight d2 ciyaaro, waxa la yidhaahdo madowgu inta badan lineka uu ciyaaraayo waxaa weeye inuu ciyaaro madowgu e6 buu ciyaaraa. E6 buu badan yahay, inta badan e6 buu ciyaaraa. Ujeedadiisuna waa inuu waxa la yidhaahdo soo saaro bishopka soo saaro. Mararka qaar inuu bishopkan waxa la yidhaahdo oo diagonalkan ku jira inuu challenge gareeyo. Haddii uu damco inuu challenge gareeyo, laysuma saaro, dib baa loo soo qaadaa si kan ugu qaadato, dabeetana linekani u furmo. Waxa la yidhaahdo boqoradaha marka aad aan halka tagto, haddii uu laftirkeeda boqoradda u qaato, kanaad ku qaadanaysaa si uu linekani u furmo. Waxa la yidhaahdo open fileska sideeda badan bal systemska ama London system inta badan waxaa xoogga la saaraa in xoolahaagu ay helaan access ay badda hore u geli karaan, wadooyin loogu furi karo. Marka markuu godkan soo ciyaaro, waxa la yidhaahdo wuxuu ciyaarayaa waxa la yidhaahdo knight f3. Ujeedadu waa maxay? Waa godkan inuu si dhaqso ah uu weerar uga sii qaadi karo. Waa inuu waxa la yidhaahdo haddii ba lacala kan lagu soo daro, haddii kan uu soo yimaado goobta, waxaba inuu horumarin ku samayn karo waxa la yidhaahdo faraskiisa. Bishop e7 wuxuu ciyaarayaa bishop e7 si uu u castle gareeyo oo castle aado. Marka waxa la yidhahdo caddaanku inta badan wuxuu ciyaaraa bishop d3. Ujeedku waa maxay? Primitiveka dabadooda ayuu dhigaa si uu weak holes baa samaysmaa, ma ogtahay? Markan oo kale weak holeskaas isaga oo ka taxadaraya. Sidoo kalena sidii caadada ahayd waxa uu xoogga saarayaa in uu weerarku saarnaado garabka boqorka, the king side. Okay, halkaa markay joogto London system waa openingka sidaa u dhisan, qaabka u yaala. Badanka a6 bay ciyaaraan playeriinta madowga ku ciyaaraysa. Dabadeetana qofka cadaanka ku ciyaaraya waxa uu ciyaaraa waxa la yidhaahdo e5. Waxa uu ciyaaraa knight e5. Wuxuu geeyaa waxa la yidhaahdo faraska centerka si uu waxa la yidhaahdo pressure u saari karo dhinaca boqorka. Ujeedadiisu waa ka. Okay, madowgu mostly wuxuu galaa waxa la yidhaahdo castle buu galaa. At that time uu castle galo, waxa la yidhaahdo castle aadi maysid. Castleka waad awoodtaa, waad heshaa, laakiin aadi maysid. Waxaynu xoogga saaraynaa in aynu burburino sideka boqorka ama garabka boqorka inaynu burburino. Okay, maxaa ciyaaraysaa? Waxaa huri kartaa waxa la yidhaahdo bishopkaaga, laakiin hadda ma aha. Inta aadan bishopka hurin waa inaad ciyaartaa h4. Ujeedaduna waa maxay? Waa inaad waxa la yidhaahdo faraskaagan, waa inaad waxa la yidhaahdo faraskaagan inaad godkan keeni karto, dabadeetana uu godkaa hadhow iman karo, uu kan ilaalin karo, xataa mararka qaar aad sacrifice ku samayn karto. Okay, inta badan lineka u badan yihiin waa inay qaataan waxa la yidhaahdo faraska ay qaataan si ay bal pressureka dhinacan soo fuulay ay wax uga bedelaan ama ugu yaraan centerka u furaan. Markaas ku qaadan maysid bishopka, waxaa ku qaadanaysaa askariga. Laba ujeedo: centerkana waad haysataa, waxa la yidhaahdo faraskan oo kan ilaalinayana meesha waad ka saaraysaa. Waa inaa xusuusnaataa London system mostly players waxay ku ciyaaraan memory. Waa waxaa la yidhaahdaa waa openingka dadka caajislayaasha la yidhahdaa. Okay, Waxa la yidhaahdo knight d7 waa ii badbaadi. At that time uu badbaadsado, waxa aad ciyaaraysaa the brilliant move of sacrificing. Waxaad huraysaa bishopkaaga. Bishop takes h7 check. Wow, movekan waxa aad huraysaa bishopkaaga. Ujeeddaduna wax kale ma aha, waa in ay xoolahaagu dhinacan pressure saaraan. Okay, marka uu boqorku qaato, waxaad leedahay the queen h5 check. Godkan marka uu ku noqdana, waxaad leedahay waxaa la yidhaahdo knight f3. Ujeedku waa maxay? Waa flying, waa inuu soo duulo farasku, xoolahaagu immediately inay attacka dagaalka ka soo qayb qaataan ay ku soo biiraan. Wow, waxa la yidhaahdo players baa waxay sameeyaan in ay kan ku soo gudbaan inta badan, oo ay yidhahdaan kanna weerara, kan halkan yaan loo soo gudbin, farasku iman si aan halkan checkmate uga dhicin. Laakiinse xoolahaagu waa flying, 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 waa sii dulinaya. Okay, knight g5, weliba adigoo hurayo bixinaya, soo guul baa ku bedelanaysa. Waa waxyaabaha openingkan caan ku yahay. Linekan marka aynu analyse garayno, lineka kale cashar gaara ayaynu ka samayn doonaa, waayo way dhaardheeraanayaan moogta. Waa very interesting linekan. Okay, inta badan uu qaadanaya waxaa la yidhaahdo f takes g5. Marka uu qaato, waxa la yidhaahdo waxa aad ku qaadanaysaa waxa la yidhahdo askariga. Ujeedku waa maxay? Waxa la yidhaahdo h takes g5. Waxa la yidhaahdo marka aad ku qaadato, waxaad samaynaysaa marka inaad furtay open line. Boqoradda marka hore faraskaa la rabay inuu taageero oo godkan ka taageero, laakiin faraska waynu hurnay. Ujeedku waa maxay? Waa inuu waxa la yidhaahdo rookgu waddada u furanto uu taageero. Castle baynu aadi karnaa mar dhow, waa kusoo biri karaa rookga kale dagaalka. Waxaa la yidhaahdo halkaas markay joogto, kan ayuu ku dari karaa, dabeetana halkan uu ka dhammayn karaa. Si aanay taasi u dhicin marka, waa inuu waxa la yidhaahdo kan qaato. Marka uu qaato bishopka, marka uu qaato askarigii g5 yaalla, marka uu qaato bishopkaaguna, waxa la yidhahdo wuxuu qaadanayaa bishopka g5 yaalla, waxaana uu weerarayaa boqoradiisa. Boqorad maxay ku khasban tahay? Inay godkan gasho, queen c7. Okay, waa maxay ujeedku marka? Halkaa marka ay queen c7 joogto, 100% cadaanku wuxuu haystaa winning position. Waxaa lagu ciyaaraa winning position baa lagu ciyaaraa. Cadaanku winning position ayuu haystaa. Okay, muxuu samayn karaa marka? Waxa uu samaynayaa, haddii eeba ku idmahayo, f4. Waa maxay ujeedku? Kan ayuu ilaalinayaa, centerkana waxa la yidhahdo wuu xidhayaa, kan oo boqorad soo weerartayna wuu difaacaya. Mararka qaar tallaabooyinka, waayo boqorku kama baxsado, godkan uma soo carari karo, kan kiisaa ka xanibay, halkan waa checkmate mar dhow, wamaa ilaa daalika, shaqaa socota. Soo laakiin xoolaha iska dayacin, waa inaad u kala horeeyaan aad u kala ilaalisaa. Gracias. Intaa kadib marka ay dhacdo, waxa la yidhaahdo wuxuu ciyaarayaa tusaale kale d4. Inta badan centerka inuu burburiyo ayuu isku dayaa. D4, long castle baa marka aadaysaa. So si aad uga gaashaamato in check lagu siiyo, kan lagu siiyo, roogagu kusoo biiraan. Halkaa markay joogto waad ka horeysaa, aad baad uga horeysaa, waayo waa kuwan xoolihiisii wax development ah ma haystaan, laakiin kuwaagii open lines bay haystaan, waxaa la yidhaahdo open diagonals bay haystaan, waxa la yidhaahdo open lines bay haystaan, wamaa ilaa dalika. Marka boqoradaadii waxay joogtaa centerkii ciyaarta maamulisa. Waxaa la yidhahdaa centerkii oo dhan adiga ayaa gacanta ku haya, waa kuu fadhidaa. So wax cabsi iyo welwela ma lahan, castle bay aadaysaa. Okay, kan buu qaatay, d takes c3. Marka uu qaato, waxa la yidhaahdo waxaad leedahay hadda ayay bilaabmanaysaa in boqorkii lasoo laadlaadiyo. Okay, queen h7, waxaa la yidhaahdo check, godkan ayuu gelayaa. Waxaad ciyaaraysaa marka rook h6. Kani ma qaadan karo, waxaa pin garaysay boqoradda. Ujeeddaduna waa in godkan check laga siiyaa, kana lagu soo celiyaa, gacan dambena halkan waxa la yidhaahdo laga soo bira. Gawar hadduu qaato, Markuu qaato, waxa la yidhahdo, boqorku halkan unbuu ayers ka gelayaa. Dabadeetana waxa la yidhaahdo waxa uu madowgu inta badan rabaa inuu centerka pressure gareeyo. Check baad leedahay. Marka godkan buu ku noqon, rookaagii ayaad marka ciyaarta kusoo biirinaysaa, wuxuuna ka dhammaan doontaa waxa la yidhaahdo godkan ayay ka dhammaan doontaa. Caddaanku wuxuu ku khasban yahay in uu resignation sameeyo. Resignation inuu sameeyo ayuu ku khasban yahay. Waa London system oo aynu bilownay oo ay bilaabatay. Afar cashar, shan cashar meelahaas aynu ku qaadan doonaa lineska ku jira, waayo way fara badan tahay. Hadda linekan waynu qaadanay, D5 baa la yidhahdaa, D5 line oo uu taageerayay waxa la yidhaahdo knight F6. Marka taas inta badan waxay ku dhammaataa caddaanka lisaalixii bay ku dhammaataa, waana openingka caajislowlayaasha, caajislayaasha iska ciyaara inta badan, wamaa ilaa daalika. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Barta YouTube-ka waxaan idinka codsananaa inaad subscribe noo saartaan, inaad daawashada xaggaa noogu badisaan, inaad nala socotaan, inaad nagu dhiirigelinaysaanna waan idinka mahad celinaynaa. Faallooyin positive oo fara badan waxaa la yidhahda waan joogtayn doonaa inaanu stream garayno ciyaarta chessta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin la socodkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.